Ninka sidaan loo caayayo waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ninka caayayana waa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, oo bilo ka hor ka tirsanaa xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Laakiin waxaa kaaga daran ninka ag taagan waa guddoomiyihii guddiga doorashooyinka madaxa bannaan. Madaxa ayuu ruxayaa, waxaana la caayayaa qaar ka mid a madaxda mucaaradka. Waa ninkii la rabay inuu u cadaalad falo mucaarad iyo muxaafidna uusan ogolaan in agtiisa lagu aflagaadeeyo doorashada uu wado ee saakay laga hadlayay, guddoomiye Muungaabna uu ka hadlayay, mucaaradkana uu ku aflagaadeynayay, la rabay inuu si cadaalada uu qabto. Bal ila daawo muuqaalkan, adiga ayaa yaabi doono sida uu madaxa u ruuxayo, raallina uu kaga yahay in mucaaradka Soomaaliya la caayo.
Igaara inta soo istaago wuxuu leeyahay Xamar waa nabad in la yidhi waa arrin laga xumaado, nasiib darro waayo Xamaraa nabada kulaha. Haye, feeriyii madax jibin miyaa nasiib wanaaga? Marka Xamar feeriya waa ka gudubtay, Xamar madax jibin waa ka gudubtay, Xamar hal qaraxoo 1000 qofood ku dhimatay, alxamdulilaahi, waa ka gudubtay.
Ninka iyadoo mucaaradkii Soomaaliya sidaa loo caayayo meesha taagan ee weliba ku qanacsan ee madaxa ruuxaya ayaa lagu leeyahay doorasho siman oo hufan ayuu qabanayaa oo mucaarid iyo muxaafid bay ay u siman yihiin. Mucaaradka Soomaaliya waa ku saxan yihiin inay iska diidaan doorashada isku caanashubka ah ee ninkan iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ba ay wadaan. 13,000 keliya ayuu ka hayaa, 1 milyan oo ruux ayuu diiwaan geliyey. Ninkan dadka qaarkood waxay u yaqaaniin macduurka. Waa nin ay ku tilmaameen inuusan waxba ogeyn, madaxweynuhu uu ku qancay sida uu wax u wado, laakiin u muuqda inuusan waxba soo wadin, doorasho uusan qaban karin, sidoo kalena madaxweynaha uu la goynayo. Maxay kula tahay ninka mucaaradkii oo la aflagaadaynayo? Waa mucaaradkii la rabay inuu cadaalad falo asiga, iyadoo la aflagaadaynayo ee la caayaya, kabaha lala dulmarayo, meesha taagan ee ku qanacsan ee xisbiga JSP ka tirsan, sidee mucaaradka Soomaaliya ugu qanci karaan doorasho oo wada inay ka qayb galaan? Mucaaradku wadadii ugu fiicneed iminka ayay hayaan. Xitaa kooxda Damuljadiid iyaga ayaa isbahdilaya, dhibaatada oo dhanna iyaga ayaa isu geysanaya. Hadda ninkan anaga miyaa keenay? Guddoomiye Muungaab oo aflagaadeynaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif inuu ag taagnaado oo raalli ka ahaado. Dabcan Muungaab iyo Sheekh Shariif waa isweerari karaan, waa laba siyaasi, mucaarad iyo muxaafid ayay kala noqon karaan, laakiin asagu intuu u tirsan yahay ma mucaarada ma muxaafida? Doorashada uu qabanayo ma muxaafadka uu qabanaya ma mucaaradka uu qabanayaa? Waa su-aalaha naga dhex guuxaya, adigana aada isweydiinayso oo aan hubo. Maxay kula tahay aragtidaada? Inala wadaag. Aan ku bilowno. Mucaaradkii Soomaaliya waxay la yimaadeen wax soconaya oo dood u ah maanta. Guddigii doorashooyinka ee madaxweynuhu uu sheegay in heshiis lagu yahay, sidoo kalena uu yahay guddi saxa oo qaban kara doorasho heshiis lagu yahay, waxay bilaabeenba in mucaaradkii ay caayaan ama ay aflagaadeeyaan. Mucaaradkiina markan waxay heleen fursad qaaliya oo ay kaga hortegi karaan ama ay ku diidi karaan doorashadan, maadaama dadka qaarkood ay aaminsanaayeen in mucaaradku ay yihiin sharwadayaal aan ka qaybgelayn doorashada, kasoo horjeeda magaalada Muqdisho dadka degan inay doorashada galaan. Maanta waxay haystaan waxay ku andacoodaan oo waxay dhihi karaan ninka sidaa raalliga uga ah ina la aflagaadeyno miyaa maanta aan doorasho oo wada gelayna? Guddoomiye Muungaab bilo ka hor waxa uu ka tirsanaa xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif. Sheekh Shariif ayaa siyaasadda Soomaaliya soo geliyey asigoo aan la aqoonin, jaamacad soo dhameeyey, magaalada Muqdisho dib ugu soo laabtay ayaa laga dhigay, la dallacsiiyey, waxaa la geeyey maxkamad, waxaa la geeyey xilal kasta ayaa loo dhiibay. Laakiin maanta ninkii soo saaray wax ka dhigay Ilaahay ka sokow ayuu aflagaadaynaya oo caayaya. Waan garanay asiga waa shaqaysanayaa, wuxuu la shaqaysanayaa muxaafidka, waa la og yahay inaysan daacad ka ahayn waxa uu sheegayo, laakiin waa shaqaysanaya, waa iska caadi qofku inuu xagga ka soo jeesto ama uu xagga ka soo jeesto. Laakiin waxaan u soconnaa waxay tahay ninka guddiga doorashooyinka madaxa bannaan mas'uulka ka ah ee ku leh waxaan ahay nin u dhexeeya mucaarid iyo muxaafid, haddana mucaaradkii sidaa uu aflagaadeynaya ee asigoo taagan.
La caynayo madaxdii hore ee dalka soo maray. Sidee ku aamini karaan? Sideese ku aqbali karaan doorasho uu ninkani wado? Waa saxan yihiin, waa laandheerayaal. Aniga sidaan aaminsanay iyo dad badan oo ila mid a, ha iska diidaan waxay wadaan. Waa ku saxan yihiin mucaaradku in ay tallaabo ama ay ka qayb galaan doorasho sidaa loo wado. Bal adigu nin 1 milyan oo qof diiwaan geliyey, halkaasi milyan ee qof ee diiwaan geliyey waxuu ka hayaa 13,000 oo kaliya. Intii kale oo dhan eber waa, hal xaba kama hayo. 900,000 ayaa maqan. Sidee marka doorasho ku qaban karaa ninkan? Waa macduur caadiya, wax uu meesha ku hayo haba yaraatee malaha. Aragtidaada waa inala wadaagi kartaa qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalkana share garay. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biri si aad u hesho wararka iyo macluumaadkaan halkan kusoo gudbino. Maxay kula tahay tallaabada uu qaaday guddiga doorashooyinka ee lagu muransan yahay ee aan la aqoonsanayn, mucaaradkuna ay diidan yihiin, ayna ku saxan yihiin inay iska diidaan? Tallaabada Mungaab uu qaaday ee uu ku weeraray madaxdii hore ee asiga wax ka dhigtay qudhiisa ayaad sidoo kale nala wadaagi kartaa aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalkana share garay, markana ila daawo.
25-ka bishan Disembar, sida uu guddiga noo sheegay, Xamar waxay u dareeri doontaa doorashooyin toos ah oo qof iyo cod ah. Yacnii ku dhowaad 60 sano ku dhowaad kadib ayay u dhaqaaqi doontaa. Xamar ayaa bilaabayso. Xamaray hambalyo, Muqdishoy hambalyo. Weligeed ayay Muqdisho ahaan jirtay wanaagga inay barbilow u noqoto ummadda, inay tusaale u noqoto ummadda, inay gogol u noqoto ay ahaalee. Dadka Muqdisho sidaas baa lagu yaqaanaa, wax kastoo wanaaga iyo wax kastoo horumara inay ayagu barbilow u noqdaan oo tusaale u noqdaan. Waa gogashii ummadda oo aan kala harsanaynin. Garbahayga waxaa taagan xildhibaankii Xamar iyo Xamardaye, dhinaca kale waxaa taagan malaaqii Xamar iyo Xamardaye. Ummadda Soomaaliyeed ee Xamar degan waxay doonaysaa doorasho qof iyo cod ah. Waxay haystaan nabad, nabadda ay haystaan ayay rabaan inay ka faa'iidaystaan. Waxay haystaan horumar, waxay haystaan barwaaqo, waxay haystaan wadajir. Waxay doonayaan inay Soomaalida inteeda kale ay tusaale u noqdaan, ay ku soo dayato. Doorashaa la aadayaa 25-ka Disembar. U soo baxa inaad codkiina dhiibataan. Guddoomiyaha degmada Kaaraan, reer Kaaraanow ee soo socda, adinka doorta, adinka doorta. Hadduu shaqo qabo waayena adinkaa iska ridaysaan. Konsalkiisana asa idinka doorta. Hadday shaqo qabo waayaan adinkaa iska ridaysaan. Sidaas fursaddaas waxaa ku gaari kartaan inaad qaadataan kaarkan. Xamar waa nabad, nabadda waxaa iskale shacabka. Waxaan u mahadcelihaynaa madaxweynaheenna jamhuuriyadda iyo xukuumadda dan qaran ee dejiyey qorshayaal amni, argagixisadii naga fogeeyey, Xamar nabad ka dhigay. Hay-adaheenna nabadgelyada, nabad sugidda iyo booliiska iyo boliis iyo militariyo ayaan ammaanaynaa. Wada shaqayntii shacabka reer Muqdisho ay la yeesheen ciidamada amniga ayaan ammaanaynaa oo na gaarsiisay Xamar inay maanta nabad tahay. War Xamar inay maanta nabad tahay inaan Ilaahay ku xamdina miya? Ma aho. Sow inaan sheeg sheegna maahan? Nicmada amniyoon haysana inaan sheeg sheegna soo maahan? Wa amaa binicmati rabbika faxadis soo maahan? Guddoomiyaha waa ka soo sikaa, waa madax bannaan yahay. Igaaraa inta soo istaago wuxuu leeyahay Xamar waa nabad in la yidhi waa arrin laga xumaado, nasiib darro waayo. Xamaraa nabada kulaha haye. Feeriyii madax jibin miyaa nasiib wanaaga? Marka Xamar fooriya waa ka gudubtay, Xamar madax jibin waa ka gudubtay, Xamar hal qaraxoo 1000 qofood ku dhimatay, alxamdulilaahi, waa ka gudubtay. Ilaahay nooma celiyo. Nabadgelyo darradaa nasiib darraa. Nabaddu waa nasiib Ilaahayna siiyey oo inaan ka sheekayna ay tahay oo inaan ilaashanno ay tahay. Wa amaa binicmati rabbika faxadis.
Meeshaan School of Democracy iyo Peace, iskuulka dugsiga nabadda iyo dimuqraadiyadda, oo ay noo soo abaabuleen Wasiir Maxamed Cabdulqaadir, wasiirka cayaaraha iyo dhallinyarada, Waa ku mahadsan yihiin. Weliba waqtigiisii, mowduuc waqtigeedii, waqtigiisii jooga oo bulshadan qof walboo ka mid ah dimuqraadiyaddu ku heesaa, wuxuu ku heesaa inuu eedda iska qaado oo yidhaahdo dowladdii wixii ma qaban, wasaarad hebel saasaa lagu tagaa, xildhibaanka garabeeshan baa lagu sameeyaa, waddankii shaqo ma leh, waddankii dariiq kalaa lagu wadaa. Halkaas qofku inuu wax kala eedeeyo, laakiin maalin ma dhicin inuu naftiisa eedeeyo. Muxuu ku eedeynayaa? Maantoo kale waay, maantoo kalea fursad waxaa loo siiyey dhallinyaradii awal odayaashu ay wax u soo xuli jireen oo sida xun oo sharaf dhac ah. Aniga waxaan ku tilmaamaa addoonsi hadduu jiro, addoonsi bini aadam qamri qarniga 21aad haddii uu soo maro, wuxuu ku soo maraa dullinnimada doorashada dadban ay leedahay. Bini aadam kula mid ah baad u dhowaanaysaa inaad u sujuudid, baad u dhowaanaysaa sidii Ilaahay inaad u baridid, baad ku siganaysaa inaad sharafkaada iyo karaamadaada Ilaahay ku siiyey, dumar iyo rag waxaa rabtid ahow, inaad meel inta iska soo dhigtid, sida dharkaadoo kale meel isaga soo dhigtid, inaad isku dullaysid qof kula mid ah. Markaasaa kuwii sidaas samaynayay intay bulshada soo hor istaagaan bay waxay ka hor imaanayaan. Bal fiiri meeshaas, waxay ka hor imaanayaan inaad xaqaada dhiibatid, in adiga lagu doorto, inaad wax doorato. Ninbaa halkaa intuu soo istaago Jaziira bartaan lafteeda waay, maalin kasta meeshay baktiga ka akhriyaan nimankan. Halkaanu intuu kuu soo istaago ayuu ku leeyahay Xamar nabad maaha, doorasho kama dhici karto. Sheekheenii dhammaa, Xamar nabad ma ahan, doorasho kama dhici karto. Mid kalea soo istaagaya. Nimankaas maxay wataan? Baasboorood ajnabiya, wadamo dimuqraadiya ka yimaadeen. Wiil yaroo dhallinyaraa iyo gabar dhallinyaro ah oo Soomaaliya joogta oo mustaqbalkeedii oo dhanba uu ku xiran yahay dalkeeda iyo leadershipka iyo waxay doorato ayuu wuxu sheegayaa. Waxaa laga yaabaa dalalku ka yimid xitaa inuu ka soo codeeyo sanadkii doorashadu markay ka socoto. Halkaana wuxuu u taagan yahay oo qabiil ku daba taagan yahay oo mid kale ku daba taagan yahay doorasho suurtagal maaha. Wadamadaas waaweyn bay ka yimaadeen, Norway, Ingiriis, Maraykan baa laga wada yimid. Ragga odayaasha oo maalin kasta meeshaan lagu khudbaynayo waxayna leeyihiin dimuqraadiyadda Norway waa fiicanta, dimuqraadiyadda UK waa fiicanta, dimuqraadiyadda USA waa fiicanta, laakiin halkan dimuqraadiyad maaha, kama suurtagelayso. Arrintaas sax miyaa, dhalinyaro? Ma wax lagu qaadan karaa nimankaas dimuqraadiyadda noocaas? Bal ka warram oo kale midda labaad oo kale. Marmar baan isweydiiyey xalay markuu wasiirka ii sheegaya Muuse Suudi Yalaxow senatarka iyo Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid senatarka kale ayaa kaarkii doorashada qaatay oo leh doorashaan rabna. Markaasaa wiilashii UK ee Norway ka yimid waxay leeyihiin doorasho ma rabno. Isku barbardhiga war labadaas oday oo macruufkaa la yaqaano iyo ragga kaleo halkaan maalin walba ka hadla, ma rabna doorashay leeyihin. Waa nimanaan wax dalkaa laga soo maray iyo xaalad la marayaba la socon waay, oo laga yaabo weliba inay rabshad ku dhex sameeyaan bulshada dhexdeeda oo dhallinyarada Soomaaliyeed ay adeegsadaan. Shalay warlords baa adeegsaday, waa isku baabi'iyeen. Maantay nin dimuqraadiyadiidaha wuxuu leeyahay kaalay adoo dhallinyaraha mar labaad mustaqbalkaadii markuu kuu soo iftiimay, mar labaad mustaqbalkaadii ka hor imow oo iigula dagaalan fikir ah dalkan inaad adigu dhallinyaradu inaysan xuquuq yeelan.
Oo guddoomiyihii hadda uu sheegayay gobolka Banaadir ama guddoomiyaasha kaleba, see ula xisaabtamayaa degmada Wadajir guddoomiyaheeda? Haddaan doorto waa la xisaabtami karaa. Barnaamijkan marka iskuulkan sida la sheegay iskuul jira, iskuul maahan dhismo lehoo maamulo lehoo subax walba la isxaadiriya ma aha, laakiin waa iskuul qofka la rabo bulshadiisa. Horta bulshada Soomaalidu sideedaba dimuqraadi wey, bulsho iscaburisa. Dhaqankeennu dhaqan caburis maahan, laakiin dowladdeennii la rabay dhaqanka dadkeenna inay yeelato ayaa caburis bilowday, oo raadiyihii uu sheegayay Senator Dubbe waan xasuusanaa annagoo dhan. Dowladdeennii ayaa markii madaxweynihii la dilay Cabdirashiid dimuqraadiyaddii bay inqilaabtay. Inqilaabku maahan guri guri lala wareegaya, dimuqraadiyaddii isdoorashadii bay inqilaabtay. 21 sanay nagu gaarsiis ilaa dadka hub intay qaataan ay diriraan oo ciidanka inta laga adeejiyo ciidanku waxlaayo, oo halkaas dowladdeennii ay ku burburtay. Madax dowladda hadda jirta oo annaga aan ka tirsannahay waxay soo bandhigtay sanduuqa madow, lama yaqaan yaa la dooranaya. Sanduuqaas wiilka dhallinyarada, gabadha dhallinyarada, qofka weyn, qofka qaangaarka oo xaq u leh inuu wax doorto, sanduuqaas ha ku rido, waana la ogaan doonaa. Oo hadda xisbiyada tartamaya shalaan waxaan arkay 200 oo qof ku dhowaad dhallinyaro ah oo Xamar Bile anoo ag maraya, labisan jaakado oo socda oo dadkii jidka warqadaya wax u qaybinaya, waxnuu sheegaya. Waa istaagay, waxaa yidhi bal hakiya. Waxaa islahaa xisbiga weynaa JSB waay, mise maba ahaanba, waa xisbi kaleba oo waa lays hayaa baan yidhi. Wallahi waa lays hayaa, xaalku inuu sahlanay. Nimanka 200 oo qof oo dhallinyaro ah socodsiiyey oo subaxii hore ahayd, weliba 8:30, 9-kii meelahaas u ah socodsiiyey, wax sahlan maahan. Meeshu waa dhabba. Anigu marka waxaan kula talinayaa dhallinyaradeennan halkan joogta, annagoo dadkii dalka joogay baan ka mid nahay, dadka baasaboorada fursadda u helay sida Cismaan Dubbo kale mey. Halkaanaan ku kornay, waxbarasho dibadda waa la aadi jiray, laakiin waan ku nasiibsan. Ragga hadda meeshaan jooga dhammaantood waa isnaqaanaayo, mashruucan madasha calaacalka u bixiyaan. Mar islaan ooyeysa yimaadaan, mar oday ooyeysa, mar cagafa afka ku aruuray, cagafaa laygu qaaday. Adugu barnaamijka cagafka ee meeshaan Jasiiro lagu hayo waa wada saaxiibadeen waay. Waxaa weeye warka ay ka hadlayaan iyo meesha ay joogaan dalku ma joogo. Ninka haddana dhahaya Muqdisho nabad ma ahan, muxuu noo sheegayaa? Ninkana dhahaya haddii doorasho lasoo qaado qof iyo qori bay noqonaysaa, qof iyo cod haddii la yidhaahdo, muxuu dadkan u sheegayaa? Dadkan dhagahoodu waxay u baahan yihiin barnaamijka dimuqraadiyaddu layskuma wada raaco. Kenyaad aragtay, waa qabaa'il, xitaa qabaa'il waaye, coalitionis. Nin xisbiga nin baa hadda maanta arkayay oo xisaabtii isdiiwaangelisa ka mid ah, raadiyuhu ka qaylinaya, Universal baan ku arkay, waa ka arki kartiin. Wuxuu yidhi xisbigii JSP baa xisbiyo badan gadatay. War dimuqraadiyadda waa laisku biiraa. Dimuqraadiyaddu ma ahan keligaa haddaa istaagi weydid xisbi guulaysan ayaad ku biiraysaa. Kenya laba coalition, laba isbahaysiyo xooggan ayaa doorashada gasha. Isbahaysiya way dhacdaa. Xorriyadda qofku inuu sidaas u hadlo way fiicanta, fursadna waa la bixiyey. Maalin waxaa jira qofkii hadla la weerari jiray Soomaaliya guud ahaan. Waxaan dhihi lahaa dhallinyarada marka jawi doorasho maadaama aan ku jirno, gaar ahaan gobolka Banaadir oo aan ku sugannahay, 10 berina ka dhiman tahay doorashadiis, ha la soo wada baxo, kaararka ha la qaato. Choice yaa la dooranayaa?
Markaan bannaanka tagna hadda, maadaama munaasabadda xisbi aan lagu ololeynayn, bannaanka aan ololahaas ku sheegaynaa, laakiin qofkaa rabtid dooraan leenna halkaan. Hadda meeshaa rabtid codkaada ku rid, waayo halkaan xisbi ololihiisu maaha, waa meel babliga oo lagu talagalay in ummadda Ilaahay wax lagu sheego, oo dad badan oo kale fikirana way joogi karaan. Laakiin ha la soo baxo, kaararka ha la qaato, kaarka Muuse Suudi uu arkay, kaarka Cabdi Qaybdiid uu arkay, ha la wada arko kaarka. Annagoo dhan aragna. Gaalkacyaan u tagaanay inaan soo diiwaangeliyey maalin dhawet, halkaasaan iska soo diiwaangeliyey. Iskuulka dimuqraadiyadda Gaalkacyo ayaan ku jirnaa, halkaasaan ku jirnaa. Muqdishona dee waa ka ololeynaynaa, waana ka codaynaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasiir, waad mahadsan tahay. Dhallinyaradan fariinta ha geyso. Dhallinyaradu mustaqbalkoodii baa la dul taagan yahay. Meel isgoysaa la jooga. Isgoyska ma madasha calaacalkaa loo soo dhici doonaa, mise dowladdan progressiveka ee horsocodka ee mustaqbalka dadka ku hagaysa ayaa la aadi doonaa? Isgoyskaas dhallinyarada 70%-ka la yidhi